Mas-uuliyiintan oo isugu jira golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland ay qayb ka hayeen wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland oo safar shaqo ku jooga degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa kulankan la qaatay maamulka degmada Xingalool, odayaasha waxgaradka, cuqaasha, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee degmada bulshada degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Waxaa kulanka furay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Xingalool, Mustafa Axmed Caydiid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh munaasabadan ku kulmiyey qiimaha badan. Waxaan salaamayaa Wasiir Hodan Siciid, wasiirka sports iyo ciyaaraha Puntland ee dhallinyarada, xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo ayna kala joogaan xildhibaan Gabyow iyo xildhibaan Guleed, gudoomiye ku-xigeenka degmada, golaha deegaanka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo odayaasha, culimada, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kulankan wuxuu daaran yahay isxogwaraysi u dhexeeya bulshada degmada iyo xildhibaanada iyo wasiirka iyo maarata xukuumadda inoo ka yimi ama dowladda Puntland. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo, wixii warbixina iyo wixii hordha maaragtay iyaga aynu ka warrami doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan laba qodob anigu ka hormariyo insha Allah. Mid qodob yahay qodobka xagga nabadgelyada ee deegaanka. Degmadu runtii waa degmooyinka maarata waxay ka mid tahay gobolka Sanaag, degmada Xingalool. Si guud deegaanku waa nabadgelyo, wax dee dhibi kama jiraan sidaan la soconno, marka laga reebo arrimo yaryar oo dhacaya ayaamihii haddeer soo dhaafay oo aan la maaragtay kala mid ahayn gobolka, taasina insha Allah iska dhammaatay. Qodobka labaad aan rabaa inaan yar dul maro, warbixin ka bixiyo xagga degmada oo maaragtay baahiyaha iyo maaragtay culeysyada ka jira aan maaragtay wax yar ka taataabto insha Allah haddii Ilaahay idmo. Degmadu runtii waa degmooyinkii golaha deegaanka sanadka golihii deegaanka u horreeyay sanadka yeelatay bay ka mid ahayd, maaragtay oo maamulka maaragtay laga dhisay qof iyo cod ay shacabku ku doorteen oo annagu aanu ku nimi. Waxaa jira runtii iska culeysyo badan oo xagga baahiyaha ka mid ah. Baahiyaha waxaa ka mid ah xagga caafimaadka oo kale, xagga waxbarashada. Marka taasaan maaragtay insha Allah dhowr qodob aan isdul taagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Xagga caafimaadka, degmada deegaanku wuu ballaaran yahay oo deegaan ballaaran weeye. Deegaankaas degmada ilaa 11 deegaan baa hoos yimaada. Runtii xagga caafimaadka culeysyaha ka jira oo waxaa jira deegaanada degmada hoos yimaada qeybo ka mid ah oo aan maaragtay lahayn xagga maaragtay farmashiyaal ama meelaha ay ka helaan maaragtay xabad barasumool ah baa jira. Sidoo kale cusbitaalka degmada oo isna maaragtay haddeer dhakhaatiirtii ka tagtay oo aysan shaqayn isna wuu jiraa. Runtiina xagga caafimaadku maaragtay baahiyaha asaasiga ah oo deegaanka ama bulsho meel ku noole ay maaragtay ay ka mid yihiin. Taasi waa taas weeye. Deegaanka sida kale xaaladihiis kale waa caadi, wax dhib oo kale ka jiraan ma jiraan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Anigu warbixinteedu inahaasay ahayd.
Dadka halka fadhiya horta iskeeda waa Maxamuud Harti iyo wixii la midii, dee waa Puntland. Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato. Intaa ka bacdi waxaan leenahay Puntland, dadkani waa Puntland, Puntland buu dhistay, Puntland buu ka mid yahay. Wixii aanu xaq u leenahay Puntland waxaanu ka rabnaa xildhibaanada iyo wasiirka. Waxaan leenahay wixii aan xaq ku leenahay Puntland ku leenahay, sida odayaashii iga horreeyay ay sheegeen, xuquuqdii waa naga maqan tahay. 27-kaa sannadood dowladda Puntland degmooyinkan iyo gobolladan wax allaale waxay keeneen ma jirto. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo golaha fulinta, qalinkiinnu waa inuu qoraa gobollada Highland iyo Sanaag iyo degmooyinka degmada hadda aynu joogno Xingalool. Waar qalinkiinnu ha qoro oo madaxweynaha noogu sheega xildhibaanow iyo wasiirow inay meeshaasu ka mid u baahan tahay, madaxweynaha u baahan tahay waxqabad. Sidaa la sheegay arrimihii bulshada waxba lagama hayo.
Qolada hadda inoo timi iyo barnaamijka waxaynu ognahay haddaynu nahay magaca Maxamuud Harti in siyaasad xoog lihi ina soo gashay oo runtii aynaan hore dee u arki jirin. Waa run, markii hore Somaliland iyo Puntland baynu ahayn, Puntland baynu Harti Puntland buu dhistay, Harti Puntland buu dhistay, Puntlandna waa lama taabtaan. Hadday Harti wax u soo kordhinayaan oo wax soo kororhsanayaan kale, dee waxay ahayd in laga wada tashado oo walaalaheen qoladaa Dhulbahantay markaan u baydho waxa weeyaan dee waa Laasacaanood waa lagu wada dhintay, naf iyo maalna waa la wada geliyey. Haddii laba maamul laga samaynayo gaara, dee Harti inay ka wada tashado bay ahayd. Ilaa wuu u wada dhintay, wuu u wada qarashgaroobay, ma ay marin jidkii ay lahayd.
Jidkii ay lahayd innaga oo raalli ah baynu maamul kale laga dhisi lahaa, raalli la isaga yahay.
Dadkan la yidhaahdo Maxamuud Harti ama Warsangeli la yidhaahdo iyo bahwadaagtiisa, Puntland bay udubdhiggeeda iyo asaaskeeda iyo maxaanku idhaahdayey wax qaybteeda qayb ka ahaayeen, iyagoo dhan oo la yidhaahdo Maxamuud Harti, Siciid Harti qayb buu ka ahaa, Axmed Harti qayb buu ka ahaa, Maxamed Harti qayb buu ka ahaa, wahaakada. Si mugle oo miisaan leh baa waxa qayb looga noqday udubdhiggii Puntland. Wixii Puntland baxdo baa dadkanu baxaa. Waa ku qanacsannahay, waa soo dhowaynaynaa, qayb baynu ka nahay.
Waxaanu ahayn wafdi iyo wasiiro iyo xildhibaan ah. Waxaanu shantii bisha ka nimi magaalada Garowe. Waxaanu soo gaadhnay gobolka. Waxaanu ka soo bilownay socdaalkii u horreeyay degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaanu u nimi oo socdaalkaygu daaraanaa laba arrimood. Arrinta ugu horreysa oo ah inaanu dadka la qaybsanno xaaladaha siyaasadeed iyo amni ee gobolka kusoo kordhay aada la socotaan, iyo sidoo kaleeto inaan gobolka fiirino waxyaalaha baahiyaha asaasiga ah oo gobolku u baahan yahay sida wax looga qaban lahaa. Waxyaalaha aanu hore maraan hadda u nimi gobolka aanu hore wax uga sii qaadnay baahiyo iyo kuwo cusub oo gobolku mar walba kasoo deerinayo aan u soconay. Sidaad la socotaan, waxaa gobolka ayaamihii u dambeeyey ku socday culayska ugu badan ahaa khilaaf siyaasadeed oo laga soo waariday gobolka bannaankiisa, oo inta badan inagaga imaanayay dowladda federaalka iyo ka shishay. Halkii la rabay dowladda federaalka inay ka shaqayso midnimada iyo waxtarka ummadda Soomaaliyeed, waxaa bilowday, aad ogtihiin, inay bilowday dowladda federaalku inay ducayso dhammaan maamul goboleedada Soomaaliyeed oo dhan. Shaqooyinkaas ay waday oo dhibaatooyinka ku ah oo runtii dadkii deegaanadan laga doortay oo waxtarka laga rabay oo horumarka laga rabay oo inay mashaariic u keenaan laga rabay oo gobolka ka shaqeeyaan ay qayb ka ahaayeen, baa culays amni wuxuu soo saaray gobolka. Sidaa daraaddeed waxaanu annagu islahayn inaan gobolkii dhibaato ka dhicin oo owal bulshada oo culaysyo badan oo dhaqaale jireen oo culaysyo kaloo abaar ay jireen oo culaysyo tiro badan ay jireen, inaan gobolkii wax dhiba ka dhicin baan u nimi.
Filayaa odayaasha iyo deegaanka iyo dadka waa iswaraysanay. Xildhibaankuna khayr Allaha siiye sharxaad dheeri ayuu bixiyey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadaladayda, kelmado kookooban baan u kala qaadayaa. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa, u mahad celinayaa waxgaradka deegaanada tan Sanaag iyo Haylaan oo ay ugu horeeyaaniin isimada dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, nabadoonnada, odayaasha, siyaasiyiinta iyo dadka guud ahaan bulshaweynta gobollada Sanaag iyo Haylaan. Waan u mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad leh, mahadnaq baan leeyahay sida wanaagsan oo aad u shaqayseen ugana shaqayseen masiirkiina inaan gorgortan la gelin karin oo qof ama labo ama saddex aanay iib geyn karin oo meel kale loo gudbin karin loona bahalgeyn karin. Waxay idinka tashan taas waa idinka mahad celinayaa. Shaqada aad ka haysaana waa idinka mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dalkeenna afkaaro khaldan baa loogu soo duulay oo lasoo geliyey oo aynaan raalli ka ahayn kana aynaan tashan. Waana sheegaynaa wixii khaldan, waana sax inaan ka hadalno. Dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliyeed een filaynay inuu adeegto bulshaweynta Soomaaliyeed, runtii waxay noqotay mid u adeegaysa qaab khaldan iyo extension time iyo doorasho waqti dheeraysi ah iyo cimri dheeraysi mid u socota ayay u egtahay. Waxaan leeyahay Xasan Sheikh iyo tiimkiisu waa bil saddex. Bil saddexdu gurigaaga waa kaa kaxaysaa, guri kalena kuma gaarsiiso. Cidda u adeegaysa iyo cidda horboodaysa waxaan leeyahay bil saddexa ku khaldamina, waqtigeedii way dhammaatay, timeka uu joogana waad garanaysaan. Baran iyo Ceerigaabo iyo Sanaag iyo Haylaan iyo Hadaaftiin oo 2000 oo kilomitir iyo in ka badan u jirta inuu yidhaahdo baan ciidamo keenaya, ciidamo ka qoraya, wax macquula ma ah. Jilib iyo Afgooye iyo 30 kilomitir u jira iyo bahalkiiba Al-Shabaabka iyo wiilasha yaryarka Al-Shabaabka ahaa ay joogaan. May aragtidiisu taa noqoto oo meelaha difaaco.
Waa idinka mahad celinaynaa soo dhaweyntiina. Run ahaantii maanta halkan waxaan isugu nimi annagana socodkayaga aan gobolkan u nimi ahaa dadkii iyo deegaankii odayaashii, bal inaan u tagno, iswaraysanno, taladooda iyo xaaladaha soo cusboonaadayna aan wax meel iskaga ogaano. Waa ku faraxsannahay run ahaantii dadka wacyigooda iyo garashadooda iyo ilaalintooda iyo si qiyamkooda iyo sharafkooda iyo dhulkooda u ilaashanayaan. Afkaarihii iyo hadaladii iyo dadka kulamadii aan Baran kusoo aragnay iyo kuwa Xingalool ku aragnay iyo kuwa deegaanada kale laga sheegayaba waa ku faraxsannahay inay isku mid yihiin. Run ahaantii nimanka walaalaheenna oo hadda wax deegaankan kusoo kordhay Aan iyaga ahayn ma jirto oo reer Khaatumo. Waxaan rabnaa odayaasha iyo dhaqanka iyo isimada waa uga mahad celinaya. Gobolkan Sanaag run ahaantii waxa waardiyo 30 sano laga ahaa siyaasiyiin bay ahaayeen. Siyaasiyiintaasna cid kale maa, waa annaga. Kuwayga halka jooga ha noqoto ama kuwo kale ha noqotee, abwaanba waa xildhibaan baarlamaanka Puntland ka tirsan, markii horena guddoomiyaha iyagii buu ahaa oo uuna hogaaminayay. Odayaasha waxaan aada ugu faraxsanahay, siyaasiyiinta iyadu waa garbarrato, maalinba meeshii dab ka baxaan taagannahay. Dhulkan, deegaankan iyo gobolkan Sanaag waxaa halkaas soo gaarsiiyey oo sharafkiisa iyo qiyamkiisa ilaaliyey waa isin iyo nabadoon iyo oday. Somaliland 30 sanana sheeganaysa, dhul nagama aadin. Meesha ay walaalaheen dhulkoodii qabsadeen oo ka qaateen oo 2023 intaasoo qof in la soo celiyo dhulkii naftoodu ay ku baxday. Annaga gobolkan Sanaag siyaasi boorso wata Somaliland waa naga aaday, laakiin dhul nagama aadin. Waxa intaas mahaddeeda iska leh annaga maahan, waa odayaasha iyo isimada oo haddeerna intii timi war cad siiyey. Baran markay qolyahaasu yimaadeen waxaa lagu yidhi: nimayow, nimankaad ka timaadeen soo iyagu wax ma rabaan? Haa, annaga gawaarina la saari maayo, iyagu intay yimaadaan oo gawaari soo raacaan Warsangeli ha u yimaadeenoo waxa weydiisteen, markaa waa ka tashanaynaa. Dhulbahante intaa Ilaahay ma solonsiin, waddada ugu fiicanay soo qaadi lahaayeen beed Warsangelina u yimaadaanoo dhahan tolow, waddada ugu fiicanay soo qaadi lahaayeen bay ahaayeen. Run ahaantii anu markaa arko intaas inaysan marinna, waxaa ii muuqataa Warsangeli inaysan rabine cid ay warqad ku saxiixdaan inay rabaan, dhul ay warqad ku saxiixdaan inay rabaan. Waxaan rabaa idinka laydiin warrami maayo oo idinkaa noo warramay oo annagii idinka idiin nimi, idinkaana jaheeyey, idinkaa noo warramay. Waxaan rabaa inaan u sheego nimankaa Dhulbahante, ilma adeerayaalo, haddaa wax noqonaysaanna annagu idima daba joogno, haddaydin wax noqonayna annagu idima faragelinayno. Isimada iyo cuqaasha iyo dadka reer Khaatumo waxaan leeyahay, aamuskiinnu yuu soo dedejin dagaal beeleed oo Warsangeliya Dhulbahante ah ka dhex abuurtaan.